Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo habeenkii Axadda ee 27-ka bisha sikadiisa xanuun ugu soo booday ayaa hadda xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay kana soo reynaysa, waxaana hadda wasiirka laga saaray cisbitaalka Haldoor oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay lagu daweynayey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqasho ugu tegay wasiirka ka hor intii aan dhakhtarka laga saarin. Afhayeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa sheegay inay xaaladda wasiirka caafimaadku aada u wanaagsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu maalintii shalay ahayd booqasho ugu tegay wasiirka horumarinta caafimaadka. Wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa hadda ku sugan gurigiisa, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.